Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaalo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ayaa waxay wararka sheegayaan in halkaasi lagu dilay xubno badan oo Al-Shabaab ka tirsan. Ciidamada kumaandooska Danab oo weerar culus ku qaaday saldhigyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Budbud iyo deegaano kale ayaa halkaasi waxay ku dileen 18 xubnood, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay dagaalo culus kula galay deegaanadaasi kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Danab ayaa shalay howlgal culus waxay ku qaadeen deegaanka Budbud iyo sidoo kale deegaano kale, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalo culus, sida ay sheegeen dadka deegaanka, islamarkaana la isu adeegsaday hubka culus. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa guula, inkastoo weli wax war uu kasoo bixin dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxay wararka sheegayaan in halkaasi dagaalo culus ay ka dhaceen, islamarkaana sababay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Muddooyinkii u dambeeyey deegaanka Galcad waxaa isku aruursinayay ciidamada militariga Soomaaliya, iyagoona doonaya in weerar culus ay ku qaadaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, halkaasi oo maleeshiyada Al-Shabaab in muddo ay ku sugan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey Galcad ka imaanaya waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo deegaankaasi, islamarkaana ciidamada dowladda ay doonayaan in mar kale ay howlgal culus ay qaadaan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.